Kooxdan mar horan ii sheega waa dhimatay. Koox haddaa arag aad rabtid inay eber tahay oo tacbaan tahay, United fiiri. Liverpool iyo United waayahooda waa soo dhammaadeen. Hadda meeshan waxaa isku haysan doonto waa Arsenal iyo City. Waxaa la yaabanahay hadda bannaanka usoo baxay meeshaana iskaga yani iskaga leersanaayo ciyaartan intaan iigu falaqoona. Newcastle ciyaarta bilaawatay ilaa ay dhammaatay waxaa lagu socday United. Newcastle waa iska soo socotaa, waa iska soo socotaa, waa iska soo socotaa. Anaa yaabay, waxaan leeyahay kooxdan la weerarayo ama dharka amaa loo bedelay kooxdan yaa waay? Real Madrid miyaa? Bayern miyaa? Yaa waaye? Manchester United waxaa ka qaldan horta aan nii sheego, dhexdooda nin banooni wadi karo ama hee karo baalka ishaag ma jiro. Hadda tusaale ahaan waxaa nii sheegta, tusaale ahaan waxaa u fiirsaan Arsenal waxay haysataa Odegaard haysataa. Odegaard soo raba uu haysan karaa, waa yacni kubad haaye fiican. Nimankii waxay haystaan Bernardo Silva iyo Gundogan, rag haystaan iyo De Bruyne. Liverpool lama haysato. Liverpool ninkii waxaa hay kara banooni Thiago Alcantara way iska fadhiisiyeen. United hadda wax ay haysato male. Niman waxa baaqul ba xataa dhexda waa ku dheeli karaa. Kan isturiga oo CK ag deganay banooni ma hay karo. Bruno Fernandes inuu tuuruu rabaa. McTominay shanshada waaye. War xataa ninkii i keensadeen oo Casemiro ahay banooniga ma hay karaan. Yacni adduunyadan waxaa la isku dhaafay banooniga in la hay karo, la dheeli karo, la sharixi karo, qaabka rabta u dheeli karta. Maanta Newcastle ta aragteen banooni waxaa ka haysta nin lambar 10 wato iyo Willock iyo raggaasaa banooni iska haysto. Mid lahay Bruno oo Bruno Guimaraes kan kale yaa Newcastle, raggaasaa dhexda iska maamulinayo. Nimankan United xataa ma ku fakeri waayo macalinka inuu keensado niman dhexda ah oo banooniga hay karo oo dheeli karo. Anoo wuxuu ii keenaa baalkii niman Martins camara. Ciyaarta goola lagu yeeshay, waxaa ka dhaliyey laacibka hore Arsenal Willock. Waa socotay, waa socotay, wuxuuba sameeyeyba Varane iga soo baxa Martins. Maxaa dhacay? Nimanka waa dheerdheer yihiin, madax ishaag aa rabaa in la dheelo. He Varane waa dheerya maya, waa yani madaxa adikoon iga dhashay. Waa loo labeeyay. Calaa kulli xaal gool labaad ayaa waxaa ka dhaliyey Wilson oo lagu keenay bedel, 2-0. Nimankan kaalintii waa laga galay. Waxaa la yaab leba kaalin saddexaad baabah, kaalin saddexaad baabah waa laga galay, caadiya loo galay. Waxaa hadda waxaa macquula xataa afaraad inay waayaan nimankaa Tottenham. Nimankaa Tottenham socola ma ogiye, kaalinta xataa waxay laayihiin afaraad xataa waa laga geli rabaa. Inta FA Cup iyo Carling Cup ku qabowsada anaa nii ogolba, laakiin kaalin dhan waa weynaysaan. Kooxun sember waa kooxun, kooxdan waa tacbaan. Fareedaa joogo, banooni ma wadi karo. McTominay banooni ma wadi karo. McTominay waxa waaye albaabka kane Spain oo gool ka soo dhaliyay. War Spain goolka laga dhaliyay anaa dhali karo, alaaba albaabka la keeno lagu dhufto waay. McTominay, Fred, Bruno, Sabitzer Mala, Casemiro, hal nin oo banooni intuu cishto sharixi karo, furi karo waa aragti. Ninkan Bruno xataa aragtidiisa tuuriyo waay. Bruno tuuriyo waay, ma ahan xataa intuu wado nin uma gey karo. Kooxdan tacbaan waaye. Kii xataa maanta wuu xanaaqay, garab ka dheelay Nikiyo. Nikiyo waa xanaaqay. Nikiyo waa la bedel, wuu xanaaqay. Martins waa la bedel, wuu xanaaqay. Macalinka tababarihii Newcastle loola dagaalay meesha Soomaaliya ka dhigteen alaabtii la isxagxaganayo. Ceejo macalinka Newcastle ceejo ku dhagay, maxaa iiga badinay? Ragaa la xifaaltamaya. Guardiola yaa iska baray Jereba iyo Arteta. Koox keensa meesha, kabtan Odegaard camar keenso, De Bruyne camar keenso, Bernardo Silva camar keenso, rag khatar meesha keenso, nagu kala wada. Reer United kooxdiina way xun tahay. Nasra Bashiir, gabadhii Ilaahay masaakiinta ahayd, Cabdikariim Culusow, Xuseen Geediyo, saana ahaanaysiin iyo si ka xun weligiin ma fiicnaanaysiin. 10kii sana aan nii qabtayna waa nii xirmatay, 10 years. Hadda waxaa macquula 10 kale khandaraas inaan galo, 10 sano oo kale horyaal la'aana Manchester, horyaal la'aan. Kooxun sember waa kooxun, nagu kala wada.